Garasho leedahay guday lama colaadsiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamaya madaxyaal dhammaantiin. Waa maskiinkii yaraa dunidaba, ninkii ugu naxasiisnaa weeye dunidaba, dunidaba maqasho. In marka hore dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Ilaahay ha dhaaf, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, ceebteennana Ilaahay ha asturo. Markuu hadalku baxo ayuu fiican yahay. Mar walba inaad iska hadasho maaha. Hadal baa ii baxay, waxbaa ii bannaanaaday. Geela waxaa la maalaa marka la bannaysimo. Hal baa jirta la bannaysimo geela oo nirgaha laga jeediyo. Haddaad geela taqaan, nirgaha laga jeediyaa, nirgaha way ka xanaaqdaa. Haddaad nirgaha ku jeediso in dhiilka way daadinaysaa. Marka waa la bannaysimaa. Hadalkuna wuxuu ku wanaagsan yahay markuu bannaysiimo yahay, arrimuu taagan yihiin. Halkan waxaan kala hadlayaa ninka la yidhaha Farato ee Dhulbahanta sheeganaya. Waxaan kaloo kala hadlayaa qolada Samaroon mar walba tiraahda sadkayagii, saamigaygii baa maqan, saamigaygii baa maqan, saamigaygii baa maqan, saamigaygii baa maqan baa tirahdaan, meelaha ka tirahdaan moogta. Imakana idinkiibaa xildhibaanadiibaa fataannimo ku wada jira oo nin walba nin haystaa oo fataannimo ku jira oo laydinkala iibsanaya. Inankiiniyo sharaxanna waa ka fataalaysaa, hadhowna waad soo ooyeysaa oo rag baad ku odhanaysaa idinka. Markaa madaxweyne sodohda laydii ogolaya miyaa? Meeshanaad sheegto sodohda ayaad adigu tahay miyaa? Saylic iyo ka qulum masaylici kursigiisaa laydii ogolaya? Ilaa waa kuwan isku kii wada jaraya, Awda ku xisaabtamaya, munaafiqiinta meesha joogtaay. Marka adiga ma waxa lagu xisaabtamaa uun madaxweyne ku-xigeenka un miya? Kursigan ma geedid baarlamaanka miya? Ninkan Faratoon isaga iska daa, habaar baa ku dhacay. Nin maanta isa soo sharaxana muuhay, nin Dhulbaanta matala muuhay, nin reerkoodii la dilayo oo la rushaynayo oo samin lala dhacayo, suug lala dhacayo, gurigiisii dagaal ka socda. Waa doqon doqon dhalay. Muuse Bixibe ma yeelin, waa kii ka baxay dowladdii. Isaguna tuulla joogo iyo dowladdu la joogaana waa ta reerkiisa dilayso. Kale waa doqon, waa gurigiisa allabii, waa hooyadii goblantay, waa cawadii dhacday, waa neefka Ilaahay lagu shaqaysanayo, waa 80 jirka ah isaga lagu shaqaysanayo, la doonayo inuu Maxamuud Xaashina urada ka saxeexdo warqadda. Maryaaloolkan meesha ka bilaabayna ay waraaqaa ka saxeexdaan. Ila maryaalool baa meesha ka bilaabmay, waanu garanaynaa annagu. Annagaba dumar iyo carruur baa daboodaysaa. Markaa 80 jirka waxay u wataan, Maxamuudkani u wataa ee rag badan ugu niikinaya kaagan ooyayo laydhaa. Hadhowna waad ooyi doonta, waxaad doontaa gobolka iyagu wuxuu daydayayaa, wuxuu doonayaa saami qaybsi, saami qaybsi, saami qaybsi baa naga maqan. Iminkana inadeerkaa baad ka fataalaysaa. Balka waran, idinkii baa kala socdo, kala fataalaya. Waxaa la leeyahay meel baa wax lagu qabanayaa. Kan isaga gartay oo Ilaahay ma garanayo oo raggii hagaagsanaya dee Dhulbahantay ee dooda iyo deeqda iyo diribtaba lahaa iyo raggii wax garanayay way ka diideen Muuse inay dee lala shaqeeyaan oo intay la shaqeeyaan reerkoodana uu rusheeyo. Dee Cabdirasaaq wuu ka diidayo, waa nin raga. Aniguba waan ka diidi lahaa Cabdirasaaq hadduu igu yidhaa baarlamaanna noqo, reerkiina ood weynena waan rushaynayaa, Salaxayna waan rushaynayaa oo waan duminayaa, baabulaayona madaxweynihii Somaliland baano Cabdirasaaq baanaye daawo. Dee maan daawadeen miyadoo Salaxley la daawanaya maan anigu ayaan sacabka tumaa, mayada ayaan doorasho kaca, mayadoo ood weyne la rushaynaya maan doorasho kaca, mayadoo Isaaq la rushaynaya maan anigu dowlad Isaaq rushaynaysaan doorasho galaa baa lagugu yidhi. Kuma xisaabtamo waxaa. Adigu haddaba markaad nin iyo naag miduu noqoto, adigu kala leeyahay Faratoon, nin iyo naag markaad miduu noqoto ayaa adiga ku habboonaa. Laakiin maxaa tahay? Waxaa bilaa dhiiggaa baa tahay, waxaa lagu shaqaysanaya baa tahay, waxaa raggii raggiina iyo gurigiina dumiyey, kuwii gurigiina dumiyey baad u fataalaysaa. Miyaad ehlunaar ahayn marka? Kuwii gurigiina dumiyey baad u niikinaysaa. Raggii gurigiina dumiyey, caruurtiina dumiyey, caruurtiina qaxiyey baad adigu markaa meel laba kuma tirsanida, ehlunaar baa tahayba. Sidaasaad kuba tahayba ehlunaar. Waayo dee maynaan arag waxaan oo kale. Ma maalin aad wax doordoorato lagu doordoorto iyaad wuxuu yidhi kuuma diidi mayni ninka duubka xidhano horta mee dadkii iyo dadkii aad xukumilay.
Bal kuuba diidi maayo anigu yoo nin Isaaq qabaanaye oo kuuba diidi maaye, runtaan dee aqaanaaye. Isaaqan kula joogay munaafaqada yaqaan baanan ahayn. Ninkan xasabaanayo aan munaafaqada aqoon, munaafaqadaanan aqoon. Waxay iyagu kaa qarinayaan ayaan anigu kuu sheegaya. Munaafaqadu Muuse kugula socdaan kuu sheegaya. Munaafaqadu ina Xaashi kugula socdaan kuu sheegaya. Munaafaqadu kuwa kuu ololeynaya kugula socdaan baan kuu sheegaya. Hadafka lagaa leeyay baan kaa sheegaya. Waxa weeye ragga horta adag joogta waa ragga gurigaagii galay, waa ragga masaajidkaagii dumiyey. Waa xukuumadda maanta u niikinaysaa, waa xukuumadda gurigaagii dumisay, waa xukuumadda maantidaadii qaxisay, waa xukuumadda dumarkaagii dishay iyo carruurtaadii hoobiya la dhacday. Marka adigu dhiig ma lihidi, Ilaahay gurigaaga bi adiga marka hore, garacdaadana Ilaahay bi calaamada Ilaahay kugu rid. Wax kaloon ku ilaa ma garanay. Magacaagana Ilaahay madoobey, sidaa uu madoobeeyey uba madoobey. Waa kaa Dhulbahanta iga gaarsiiya sheeganaya, kaa Dhulbahantaa sheeganaya ee ay doonayaan rag munaafiqiin oo naqaana inay ku shaqaystaan oy warqad walba ka shaqaystaan ina la yaalaan inta u nix eg. Waxay ka helaan Muusa ka hela, Saleebaan baa ka hela, Ina Kaahin baa ka hela, Maxamed Xaashaa ka hela. Wixii u fataala oy ka wada helaan, fataalistay ka wada helaan iyo qof liita. Markaasay doonayaan Dhulbaanta aan yaad markaa ka dhaadhicinaysa qofka Somaliland jooga caqliga leh ee dareenka leh ee dadnimada leh ee raganimada leh ee fariidka ee adigoo kalaa yaad ka dhaadhicinaysaa. Horta mee dadkii iyo dadkii u xukumi lahaa? Horta mee dadkii iyo dadku baarlamaanka u fadhiisan lahaa? Horta mee dadkii iyo deegaankiisii? Horta mee dadkii iyo deegaankiisii? Dee Maxamed Xaasho wuu kaa diiday. Cabdirisaaq inaan Habar Jeclaa baa dhashay oo Isaaqa wuxuu ku yidhi: "Anigu ma yihi nin intoo lagu duulo dadkiisa dabeetana kuu agniikiya." Muuso wuu kaa diiday dee, Muuse Bixo dee, Salaamana wuu kaa diiday, Inankaana wuu kaa diiday. Dee qofka intiisaa la siiyaa. Wuu kaa diiday. Wuxuu ku yidhi: "Nin intoo maantidiisa iyo caruurtiisa la duqeeyo anigu ma yihi nin Cabdirasaaq laylamaanayo Jaamac Siyaado Dhulbaanta." Marka qaada buu ku yidhi. Dee adna maxaad doonaysa ood ka heshaa markaa? Shaqadiinu markaa waa maxay? Shaqadiina ma idiin sheegaa daba? Shaqadiinu waxa weeye qofka dulligaa baa jeceshiin, qofka idiin fataalaa jeceshiin, 80 jir aa ku shaqaysataan baa jeceshiin, 20 jir aa ku shaqaysataan baa jeceshiin, fataalnimo qof idiin shaqeeyaa jeceshiin, sida Yuhuudda moogdi. Marka isaga kaa waxba ma oran maayo. Markaad nin iyo naag mid u noqoto, baarlamaan baan fadhiisanayaa layn. Markaad nin iyo naag mid u noqoto ayaan kula soo hadli doonaa. Iminkadan hadalkaagaa igu dembiyaba mahaba inaad kula hadlaba mahaba. Ninka deegaankaagii iyo dalkaagiiba dagaal ka socda, dowladdaad u niikinayso iyo ninkaad u niikinaysaa duqeeya, kaad u niikinaysaad sacabka u tumaysaa duqeeya, ka ay kula joogaa duqeeya. Markaasaa lagu leeyahay baarlamaan baa lagu dhiibaya. Lagu dhiibtida yaad gaaraysa, xageed qabanaysaa? Madaa Dhulbaanta u yeedhi karaa? Ma sawir baa tahay? Ma caaganaa tahay meelahan gaaladu dhigto ee maryaa lagu iibiyo? Weliba kiisa dumarka macaaga dee dumarka laga soo sameeye, loo soo sameeye waxbaxee biniaadanka laga soo dhigo. Macaag baad markaa noqonaysa, yaad u arriminaysa, yaa kuu imanaya, yaa meetolka kuuba diidi mayni. Horta meedadkii iyo dalkii aad xukumilay bal noo sheeg. Taa inta iga gaadhsiiya, intan aan idhi baaba khasaara ah. Adigu ku oran maysid oo munaafiq baatay oo inaad ku shaqaysataa baad doonaysaa oo aad magaca Dhulbaantana uu matelo, ha magaca Soolna uu matelo, warqadaad doonaysidna inaad ka saxeexato. Waa Heege iyo shuqulkeeda iyo munaafiqiinta Hargeysa joogta iyo shuqulkeeda iyo xukuumadda Muuse iyo shuqulkeeda. Anu laakiin nin munaafaqada aqaan miihi. Waxaan ahay qof dhimanaya, iil gelaya, qabri gelaya, Ilaahay ka dambeeyo. Dabeetana ma qurux badnaa in reerkaygiiyo la dilayo iyadoo Isaaq la rushaynayo Maxamed Siyaad Barre u niikin kari maayaanu. Adigu se iyadoo dagaal socdo, dalkaagiiba dagaal ku socdo, yaad u fadhiisanaysaa. Macaag baa tahay.
Yaa dee xukumaysaa? Macaag baa ma qodobada waxaad soo saaraysaa Laascaanood lagu gelayo? Ma qodobada Muuse jeceliya baad soo saaraysaa? Ma kuwa Sulaymaan jeceliyaad soo saaraysaa? Ma kuwa Inankaan jeceliyaad soo saaraysaa? Kuwa Maxamuud Xashkuweydiyaad soo saaraysaa? Kuwaasaad u shaqaynaysaa miyaa? Kuwa ururadaad u shaqaynaysaa? Cabdilaahi Darawal baad u shaqaynaysaa? Ururadaad u shaqaynaysaad u fataalaysaa miyaa? Adigoo 80 jira ayaa lagaa saxeexayaa in Laascaanood la duqeeyo miyaa? Halkan aad fadhiisanayso dadkaagii mey kuma telay? Mey dadkaagi, raggaagii mey, dadkaagii mey? Warya ma haysid. Intaasaan adiga kaaga tegayaa. Markaad nin iyo naag mid u noqoto ayuun baan ku arki doona. Ilaahayna dembigaaga ma dhaafiyo kii waalidiintaada. Alla kuma asturo, Allah kuma asturo. Ilaahay sidaa uu magacaaga u dilay, uu karaamadaada adiga u dilay, uu sharaftaada u dilay, ee rag kula midoo gurigiinni duqaynaya ay ku leeyihiin nonik, ay ku leeyihiin weliba warqadan ku weerarayna reerkiina saxeex. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku soo qabto, iimaankaagana ha kugu soo celiyo, sharaftaadana ha kugu soo celiyo. Ku leeyahay wax badan oran maayo odaygaa, waxbana ku taxreex tegi maayo. Waxaan ilaana ma garanayaba. Dhiigga dameerka xitaa male, xitaa dhiigga eyda male, xitaa dhiigga shimbiraha male, xitaa dhiigga mulaca male, xitaa dhiig bila aadan male, xitaa dhiig insaan male. Marka runta la sheego igadaa. Markaa waxaan u soo noqonayaa qolada Samaroon. Nin baa yidhi, eeg, qolada reer Boorama inaad baarlamaanka iyo meelaha joogta ama meelaha dowladda ku jirta, eeg, nin baa wuxuu yidhi: "Saajino, naynataydii meeday?" Markaasaa dabeetana wuxuu yidhi odayarayaadayna xiraano, "Naynati meeday?" Markaasay tiri: "Filim bay daawanaysaa." Islaantiisii baa ku tiri: "Filim bay daawanaysaa Tokriya." Wuu iska aamusay habeenkii. Habeenkii labaad buu yidhi: "Naynataydii meeday? Aan u dirta caano dukaankan oga dirtay." Markaasay tiri: "Filim Tukriya ayay daawanaysaa oo guriga ku daawanaysaa." Markaasuu yidhi: "Dadkan ka xishoonaya dee maamaadu siday ahayd, ragga dhexdiisaan ka idhaahdaaye, hablaa ku jiraan ka xishoonaya iyo dadka ay daawanayay." Markaasuu yidhi: "Maynan hooyadeed ku dhuflaynayso oo hooyadeed ku caasha tuuraynayso oo hooyadeed hamugta haysa baan u taaganaynaabu. Maynan hooyadeed ku dhuflaynayso oy ku caasha tuuraynayso ayaanu nagu taagaynaa," buuri odayga yaraa. "Naynantaydii meeday? Filim bay daawanaysaa. Naynantaydii meeday? Tugri bay daawanaysaa." Habeenkii dambe ku yidhi: "Maynan hooyadeed ku dhuflaynaysaan u taagaynaa." Imanka annagu ma rag iyagu is cunaya oo iyagu isbahdilaya oo iyagu isreefaya oo iyagu anyaanyufa oo iyaga la kala iibsanayo oo iyagu gobolkoodii cunaya oo iyagu meeshoodii cunaya oo iyagu jaaqufiina oo iyagu aya baan nagu tagaynaa. Haddee ha cabanin haddaba. Waxaad oga cabata dadka iyo dowladdaba, waxaad oga cabataa iyo waxaad la cabataa ninka Samarooni baarlamaanka dee maaha. Sawtigan ooyayo adigii lagu iibsanayo, sawtigan idinkii laydinka xadayo, sawtigan idinku inankiini xiniya haya. Dadkii kalena maxaad malaynaysaa marka idinku inankiini xiniya haysaan? Bal looga soo jawaaba. "Saamigaygii baanu doonaynaa, saamigaygii baanu doonaynaa," baa dadka ku tiraahdaa. Saamigaagiina yaa haysta? Oo waxaa haysta kuwii aad u diratay meesha ayaa is cunaya, kuwiibaa isxaasidiya, kuwiibaa laysku diraya, kuwiibaa sidii looda la kala iibsanaya. Eeg, Samaroontii baa la kala iibsanaya xildhibaanada ahayd, sidii loda, sidii ariga ayaa la baayacaya. Kani ma shisla ooy ayaa lalaya. Kani waa wey, kani waa sac, kani waa dameer, ha, kani waa samaro, kani waa foosto gobolo, kani waa tiin. Waa nimanka baarlamaan ku jira ama dowladda idinku jira ayaa la kala iibsanayaa. Waxa halkan lagu walaaqanayo meesha, waxa lagu walaaqanaya dee ee odaygan goblanka ah ee gurigii bacay ee reerkoodiiyo dagaal ku socda la dooranaya, la leeyahay waa la soo saarsaaraya, ee dabeetana ninka Samaroon baa lala soo saaraya, ayaa kuwii Samaroon ee baarlamaanka ku jiray iyagii baa is cunaya, iyagii baa la kala iibsanaya. Waa ooyayo midhan. Marna waad ooyeysaa, waxaad ka soo ooyeysaa bahashii, marna waad soo cabanaysaa, cabanaysaa: "Xilkaygii baa la qaatay, saamigaygii baa maqan, meesha waa wada Isaaq, anagoo garan." Adiga ma waxaa lagu ogolyihin madaxweyne? Markaa kursigan haddaan lagu ogolayn, dee iskagaba tag meesha, ka dagaalan haddaad weydadii sida Dhulbaanta. Maxaa tahay adigu? Ma foosto gobaad?
Haddaad kursigaa qaadan weydo oo laguu diido, Dhulbaanta mama jooge, adaa labada koonee la eg, labada koonee la sheego adaa jooga. Haddaad maanta kaa ku labaysan weydo kursiga madaxweyne ku-xigeenka, yibir aan waxba loo ogolayn baatay, ay aan waxba loo ogolayn baatay, ay kama duwani. Wallahi inaanad ka duwanayn, wabillahi inaad ka duwanayn, wabillahi inaad ka duwanayn. Ishaadaa lagugu dhabayaa marka, ishaada ayaa lagugu dhabayaa dee. Haddaad maanta kaa qaadan weydo, Dhulbaantaba ka maqanyi ee Warsangeli ka maqanyi ee iskagama tegeen, eed adigu ka joogtaba Isaaq iyo ummadii kale iyo beeshan dhexe la sheegaba, aan cadaaladaba eego, Isaaqba sooma tirayn saamigii badnaa bay qaateen. Maanta ku darsa kaa Dhulbaantana ma joogo, Warsangelina ma joogo. Odaga yare jahadu ka luntay inuu Isaaq yahay, inuu Daarood iyo inuu Samaroon yahay aan iskala garanay, kaama sheegayaano, talana ku darsan maayo. Ilaahay ceebtiisa ha asturo ayaan ku odhanaya. Adigu laakiinse adigu ma geydid baarlamaanka miya? Qof ma tihid miya? Gobol ma tihid miya? Reer Awdal ma tihid miya? Cod lagaama soo doonto miya? Waxa lagugu diidan yahay markaad aad timaadana codka lagaga soo doonto, naq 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 naqda ragga kuu diidanna aad wada garanaysa caawa ay kuu wada sawiriyiin, wadiga daawanaya waxa dhacaya. Ragga kuu diidan ya, ragga kuu diidan aad wada garanayso, hadhowna Samaraantu waa dad wanaagsan, kursigiina wuu kuu diidan yahay, ogow. Waana nin Isaaqa ninka kuu diidan, waana nin Kulmiyaa ninka kuu diidan, waana Muuse Bixi ninka kuu diidan, waa Saleebaan ninka kuu diidan, waa Maxamuud Xaashi ninka kuu diidan, waa Inakaahi ninka kuu diidan, waa waxaasoo dhan weeyi. Markaad isku soo wada wadaaqdo ragga birta gacanta ku haya weeyi. Eeg, lama diida hadalka, runtu yay ku daqmin, runtu yay ku daqmin. Ma aqaano munaafaqada, Ilaahay waa iga fogayay munaafaqada. Weligii qof ma munaafaqaday, weligii qof ma xaasidin, weligii qof been ma sheegin, runtee mooyaane. Qof ay lacag iyo wax igaga goyaan baa laga yaabaa inaan mid anigoo mid lacag u sii sidaba inaan mid kala siiyaa baa laga yaabaa, kula war mid baanu siinay naga tag. Adigu haddaba markaad nin reer Booramaanta, adigu waxaan hadal kusoo goynaya, adigu ma gelid kursiga baarlamaanka miya? Adigu madaxweyne ku-xigeenka mooyaane kursi kale ma gelid miya? Baarlamaanka ma gelid miya? Gun baa tahay miya? Qof ma tihid miya? Wax jira ma tihid miya? Haddaad maanta kaa qaadan weydo, Warsangelina ka maqanyey, Dhulbahantana ka maqanyey, haddaad qaadan weydo dee ka dagaalan maansada. Rag baan kuu ogolayn inaad halkaa tagto. Anu waan kuu ogolay, anu inaad tagto waan kuu ogolay. Ilaahay baa sidaa igu og, nin Isaaqa baan u barxadisa. Waan kuu ogolay inaad tagto, waan kuu ogolay. Qaado dhereg oo afka taag, fadhiiso oo xukun, anaaba kuleba. Laakiin anu maxaan ku leeyahay? Runta markaan kuu sheegay, deegaan ahaanka maca deegaankaygu deegaan ahaan kuu ogolayba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun, adigoo hadhow marka la kula iibsado ee xildhibaanadaadiisa loo iibsanayo, dee ooyayow haysta soo taagin, xaq baanu diidayna, cadaalad baanu diidayna. Adigii baa inadeerka xiniya haysta, hooyadaa oohinta yaree foosta gobolada ahee, tuurta ahee, mawda oohinta ah ee gaajada ah, miyaanu ku nidhaadee? Ninkeeda dila, ninkeeda dhaawaca, xiniyaheeda cuna, hadhowna baroorato, hadhowna gurigeedba, hadhowna calaacasho, hadhowna cawada dhacday, hadhowna gurigeedba, iminkana is cunto. Wuxuu ilmaadeer isnacday way xabaala badiyaan, ilmaadeer isjecelina way xoolo badiyaan, bay Soomaalida ku mahmaada. Marka ilmaadeer isnacday noqotaan, Booramana ka soo wada jeedaan, ragna miina idiin dhigayo, kursigana aan lagu ogolayn, adiguna aad bilaa dhiig tahay, lagu iibsanayo, la iibsanayo ooyaaye, la iibsanayo mid kale maydhanay, la iibsanayo mid kale, la intiinii joogtay.
Weydaane, laakiin intiinuba inay taagtaan baa xaq u leedin, ilan dad baa ka timaadeen oo deegaan baa ka timaadeen. Bal dadka kale iskaba daa, waxaad ka helaysa dadka kale iskaba daa. Adigu marka lagu iibsanayo ee nin qeyrkaahi uu ku leeyahay, "Warye, odagan yar baanu doonayna in wax noo saxsaxeexo, oo markaanu Laascaanood gelayno noo saxeexo, oo markaynu gelayno ururada noo saxeexo," oonu ognay annagu waanu naqaana nimanka noo ilmaadeerka meesha haysta munaafaqadooda waanu naqaan. Wuxuu farta imika ku haya Maxamuud Xaaji waan garanaya. Wuxuu caawa farta ku haya Maxamuud Xaashi waa nin isaa qabaanay, waa in adeerkay, waan garanaya. Muuse wuxuu faraha ku haya iyo telefoonku diraya imika waan garanaya. Inankaahi wuxuu diraya waan garanaya. Saleebaan wuxuu qoraya waan garanaya. Inasul wuxuu qoraya waan garanaya. Waxa.